Mashruucan waxaa ku bixi doona ku dhowaad lacag dhan 18 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxa uu socon doonaa muddo 3 sano. Ujeedada ugu muhiimsan ee heshiiskan ay maanta wada galeen hay'adda Global qaybteeda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa ah in wax badan laga bedelo heerka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed iyo doorka aqooneed ee macalimiinta waxbarta ardayda. Halkan waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo wakiilo ka socda Midowga Yurub. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, ayaa ka warbixiyey afar qodob oo ugu muhiimsan barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay maamulaha qaybta waxbarashada Midowga Yurub, Maxamed Sabuul.
Barnaamijku wuxuu socon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 3 sannadood oo ka bilaabanayso 2018-ka ilaa wuxuu geegyahay 2021-ka. Barnaamijkan wuxuu ka dhaqangelin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gobollada dhexe, laga soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, South West iyo gobolka Jubbaland. Intaas ayuu barnaamij ka socon doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo afar meelood ayuu xoogga saari doonaa barnaamijka. Afarta meelood uu xoogga saari doono waa marka hore sida loo kordhin lahaa ardayda iskuulka aanan dhigan hadda tiradooda in lagu kordhiyo, inay iskuullada maaragtay ay galaan ayna helaan waxbarasho tayo leh. Kan ugu horeeyo waan kaas. Kan labaad wuxuu noqon doonaa kordhinta tayada macallimiinta. Barnaamijka waxaa kaloo ku jira in la xoojiyo capacity-ga ama awoodda wasaaradaha, hadday noqon lahayd wasaaradda federaalka iyo hadday noqon lahayd tan maamul goboleedyada. Waxaa kaloo ku jirto in la kordhiyo tayada waxbarashada oo ah kormeerka, in la xoojiyo, la dhiso monitoring, sida barnaamijka loola socon lahaa bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii, sida loola socon lahaa waxbarashada, leesuna la xisaabtami lahaa, waa monitoring iyo accountability.
Barnaamijkan asaga ah oo lagu qiimeeyo ilaa 7 milyan oo dollar muxuu sameyn doonaa inuu bilaariyo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Midda labaad, maxaan doonaynaa inaan u mahad celino hay'adaha ka qayb qaateen mashruucan asaga ah inay halka maanta uu soo gaaray soo gaarsiiyeen.
Ugu dambeyn, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya uu furan yahay mashruucan wasiirka wasaaradda ee waxbarashada dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre.
Laakiin waxaa ogaataan dadka joogaayo ee iftiinka ardayga Soomaaliyeed kor u hayo inaa idinka tihiin. Marka waa idin dhiirigelinayaa in aada mashruucan ka mira dhalisaan si yadadiilada iyo rajada ummadda Soomaaliyeed iyo ardayga Soomaaliyeed kor ugu soo kacdo, waxqabadka adduunka ay jecel yihiin inay wax nala qabtaan uu u kordho. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in mashruucii GPE maantay oo taariikhdu tahay 29-ka bishii 10aad mashruucii uu daahfurmay oo shaqo bilaabay. Waana mahadsantihin.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.